Aan ku bilaabay xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka waddanka Itoobiya iyo wasaaradda difaaca ee dalkaasoo tegay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo ay kula kulmeen hogaamiyaha maamulkaasi Lafta Gareen. Socdaalka ay ku tageen magaalada Baydhabo saraakiishani Itoobiyaanka oo laga qariyay warbaahinta ayaa kulanka ay la yeesheen Lafta Gareen waxaa looga wada hadlay arrimo xasaasiya oo la xidhiidha xiisadda imika taagan ee u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa in ciidanka Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya la geeyo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sida ay warbaahinta madaxa bannaan ka soo xigatay ilo muhiima oo ku sugan magaalada Baydhabo, saraakiisha Itoobiya waxyaabaha ay kala hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob oo kale ah sidii uu maamulka Koonfur Galbeed iskaga diidi lahaa in ciidamada Masar ee imaanaya dalka horaanta sanadka 2025 la geeyo deegaanadiisa, iyo qodobka labaad oo ah in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobollada kale ee dalka la iskugu geeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo Addis Ababa ay doonayso inay ka hor timaado go'aanka dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha in ciidamadeedu ay iskaga baxaan dalka dabayaaqada sanadkani 2024. Saraakiisha Itoobiya oo uu si toos ah u soo diray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale isla qaatay sidii qaab wadajir ah looga hortegi lahaa in go'aamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ah Itoobiya ay ka dhaqan galaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Itoobiya waxay doonaysaa in ciidamadeeda ku sugan qaybaha kale ee Soomaaliya inay iskugu geyso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka hor intaanu ka dhammaanin wakhtiga ay u qabatay dowladda Soomaaliya, intaa kadibna ay si rasmiya ugu dhawaaqdo inaysan ka baxaynin deegaanada maamulkaas ee gudaha. Saraakiisha Addis Ababa ayaa sidoo kale u ballan qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed inay ku waardiyeyn doonaan kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedkiisii rasmiga ahaa. Waxaana sidoo kale ay u sheegeen inay kala shaqayn doonaan sidii uu qabsan lahaa doorasho booba oo uu mar kale ugu soo laabanaya xafiiska madaxtooyada ee maamulkaasi. Waxaa kaloo ay isku raaceen labada dhinac in Koonfur Galbeed ay soo saardho war rasmiya ka hor dhammaadka sanadkani, kaasoo ay ku caddaynayso inaan la keeni karin deegaanadeeda ciidanka ka socda dalka Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee dhowaan uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Wararka naga soo gaaraya Somalilandna waxay sheegayaan in magaalada Hargeysa lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa golaha baarlamanka ee maamulkaasi kana soo jeeday gobolka Awdal. Maxamed Abiib ayaa xilliga la xirayay ka yimid dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay ciidanka sirdoonka Somaliland, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ah ee loo xiray xildhibaankani ka tirsanaa golaha wakiilada oo maalmo ka hor isaga oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta weerar afkaa ku qaaday xukuumadda Muuse Biixi, sidoo kalena dafiray inuu aqoonsan yahay wax la yidhaahdo SNM. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo dheer ay ishayeen madaxweyne Muuse Biixi, waxaana dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ay u gudbisay dacwad ku aadan maamuuska xayuubin si loo wajaho eedeymaha ay u soo jeedisay xukuumadda. Ujeedka ugu weyn ee maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib ayaa la xiriirtay qorshe ay wadatay madaxtooyada oo doonaysay inay xirto kadibna la maxkamadeeyo. Xildhibaanka ayaa dhinaciisa iska difaacay xukuumadda, wuxuuna ku laabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo laga soo doorto, halkaasoo uu ka sameeyey abaabul bulsho oo taageero loogu muujinayay. Si kastaba ma jira war rasmiya oo ka soo baxay ilaa iyo hadda Somaliland Kaasoo ku aadan xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha baarlamanka, iyadoo su-aalo ay ka taagan tahay qaabka loo wajahay, maadaama uu yahay xildhibaan xasaanad leh, taasoo aan sharcigu oggolaanaynin in lasoo xiro. Xarigga xildhibaan Maxamed Abiib ayaana durba ka dhaliyey gudaha Somaliland hadalhayn iyo falcelin xooggan, iyadoo lagu cambaareeyey xukuumadda afduub kaasi ay u geysatay xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gaaray xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Hargeysa. Murashax Ciro oo doonayay inuu halkaasi ku booqdo xildhibaan Maxamed Abiib ayaana lagu wargeliyey inaanu xildhibaanku ku xirnayn xarunta dembi baarista CID da, halkaasoo la geeyay marka ugu horreysa qofka lasoo qabto. Ilaayo haddana si cad looma garanayo goobta ay xukuumaddu ku xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ay ka qabatay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa sidoo kale cambaareeyey falkani, waxaana uu ku tilmaamay mid ay ku doonaysa xukuumaddu inay ku kicisa bulshada gobolka Awdal si ay qalqal u gasho doorashada. Waxaa loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib waa qafaalasho, maantana tallaabooyinkani waxaynu u aragnaa in Somaliland lagu kala kaxaynayo, bulshada gobolka Awdalna looga horkeenayo dowladda, ayuu sheegay siyaasiga Maxamuud Xaashi. Dhinaca kale, murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markii uu ka soo laabtay xarunta CID da waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoo si adag u cambaareeyey xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo uu ku tilmaamay mid lagu jebinaya dastuurka iyo sharciga Somaliland. Tallaabada lagu xiray xildhibaanka waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo socdaal ku maraya gobolada galbeedka uu hadda ku sugan yahay gobolka Awdal ee laga soo doorto xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana sidoo kale ka hadlay arrintani qaar ka mid a xildhibaanada kale ee ku jira baarlamaanka lagana soo doorto gobolkaasi. Xildhibaan Mayrane oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa sheegay in tallaabadani ay guunnimo ku tahay dadka reer Awdal, halka iyaguna ay geela u qalayaan Muuse Biixi, dhinaca kalena laga xiray xildhibaankii ay soo doorteen. Mayrane ayaa ku tilmaamay falkani in ay u arkaan reer reer kale qafaashay, isagoo sheegay inaan ficilkaasi lagula kici karin xildhibaan ka soo jeeda beesha Isaaq. Halkaaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV.